Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa Muqdisho ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Heidi Johannes, iyaga oo ka wada hadlay adkeynta xiriirka iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya labada dal. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda iskaashiga wax ku oolka ah ee Soomaaliya iyo Norway ee dhinacyada amniga iyo xalinta khilaafaadka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa uga mahad celiyey dowladda Norway taageerada ay u fidiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Heidi, ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda Norway ay diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana mashaariic kala duwan ay ka fulisaa meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.